Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mashaqadii maanta ka dhacday degmada Baardheere, ciidankii tababarka qaadanayay ee u diyaargaroobayay in ay helaan qadada oo weerarka culus lagu qaaday iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay magaaladaas. Faahfaahinta laga helayo taliska militariga Itoobiya iyo sidoo kale kooxda weerarka fulisay oo si deg dega kaga hadashay soona bandhigtay in ay laysay askar iyo saraakiil caddaan, Etoobiyaan iyo Soomaali iskugu jirtay. Faahfaahinta ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka ugu dambeeyey xaaladda magaalada Garowe, tirada dhimashada oo sii kacaysa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalada ka soo cusboonaaday Garowe iyo sidoo kale gobolka Mudug waxay dhabarjabin ku noqdeen halgankii Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka la xaqiijiyey in ay ka ruqaansadeen furimo ka mid a aagaga laga difaacayey magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo ku jirta dabaaldegii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in uu baxsaday agaasimihii hogaaminayey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee qaranka? Halkan ayaan idinkugu haynaa xogta la helaya iyo sidoo kale baxsadka saraakiisha badan ee markan u kala cararaya islamarkaana u kala bayhoofay gobolada koonfurta iyo sidoo kale meelo ka baxsan wadanka. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirna wararka Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee si aad uga mid noqotid kumanaanka kun ee markaa mar walba halkan ka daawado wararkeena, falcelintana aanu ka helno iyo toosinta. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in khasaare culus uu geystay weerarkii maanta lagu qaaday xarunta lagu tababaro ciidanka ee ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sida ay xaqiijinayaan wararkaanu helayno, qaraxan ayaa lagu qaaday xarunta IDC ee ku taala magaalada Baardheere, islamarkaana xigta aagga garoonka diyaaradaha. Wararka la helaya ayaa xaqiijinaya in qarax loo adeegsaday gaari iyo waa qaraxyo loo adeegsaday gaadiid iyo sidoo kale kuwo ay fuliyeen kooxo ay jaakado qaraxyo ay ku xirnaayeen ay gudaha u galeen xarunta, halkaasna ay ka bilaabeen rasaas iyo toogasho. Ciidanka ayaa xilligaasi waxa ay ku jireen wakhtiga uu diyaargarowga uu soo dhammaaday markaasi gaardiskii iyo sidoo kale tababarka jireed, iyadoo weliba xilligaasi ay ku sugnaayeen goobta, lana aaminsan yahay in ay sugayeen xilliga ay u nastaan tababarka dhibowga ee ay ku jiraan. Ciidankan ayaana ah ciidan si gaara loogu carbinayay in ay ka howlgalaan dalka, islamarkaana ay qeyb ka qaataan howlgallada xoreynta, gaar ahaan dib u xoreynta waddanka. Waxaa qaraxyadaani marka hore daaha furay kuwo loo adeegsaday gaari gaadiid, waxaana u dhexaysay daqiiqado qaarkood. Qarax ayaa marka hore weyn ayaa dhacay oo lagu qaaday xarunta. Waxaa xigay qarax kale, kaas oo la aaminsan yahay in gaariga oo daba socday gaariga kale ee qarxay ayaa waxaa ka lumay waddada. Kii ama shaqsigii ismiidaamyaha ahaa ayaa garan waayey halka qaraxu uu ka dhacay iyo gaariga uu daba joogay meesha uu ka leexday. Taasi waxay sababtay in gaariga kale ee qaraxa waday uu dhex galo xaafadaha magaalada, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugnaa goobo kala duwan iyo sidoo kale maqaayado aan sidaa kaga fogeyn goobta. Muddo 10 daqiiqa ayaa u dhexaysa, shaqsigaasna waxa uu baadi goobayay goobta uu ku dhifan lahaa gaariga. Ugu dambeyntii ayuuna u jahaystay, waxaana sidaasi kusii kordhay khasaaraha dhimashada kadib markii gaariga dambe ee qaldamay islamarkaana dib u soo laabtay oo ay ku guul daraysteen in ay hor istaagaan hay-adaha amnigu uu ku qarxay kontaroolka hore ee xarunta oo markaasi ay ku sugnaayeen askar. Waxaana halkaasi ku soo gaaray saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Khasaaraha ayaana waxaa sii kordhiyey qaraxaasi. Sidoo kale waxaa ayaguna qablanka jugta iyo qaraxyada laga maqlayey gudaha, iyadoo sidoo kale rasaas culusna ay ka bilaabatay. Dadka goobta ku sugnaa ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanku ay wakhtigaasi ku jireen xerada, islamarkaana aynan jirin askar hubaysan oo gudaha ku jirta marka laga reebo ilaalada kore. Tani waxay ahayd dhibaato weyn oo la aaminsan yahay in gaabis uu ka jiro dhinaca ammaanka iyo sugidiisa, maadaama intaasoo askari meel ay ku xaraysan tahay oo tababar qaadanaya una diyaargaroobaya xoreynta dalka in la dayaco dhiigooda, islamarkaana ay si fudud qaraxyo ugu tagaan goobtii ay ku sugnaayeen, iyagoo weliba aan hubaysnayn oo ku sugan saldhigga gudihiisa. Dhinaca kalena, war ka soo baxay saraakiisha ammaanka oo aanu xiriir la sameynay waxay sheegeen in tirada dhimashada iyo dhaawac aan weli la xaqiijin karin.
Iyadoo weliba dhaawacyada qaarkood ay sheegeen inay ahaayeen kuwo aada u liita, kuwaasoo la geeyey goobaha caafimaadka. Qaraxyadan ayaa burburiyey xarunta. Sidoo kalena waxaa jiray qarax kale oo ka dhacay aagga wadada dhinaca airboortka, islamarkaana isna halkaa ku qarxay. Kooxda weerarkan fulisay ayaa waxay sheegatay in ay bartilmaameysatay xerada ciidanka militariga dalka Itoobiya oo xilligaasi ay ku shiirsanaayeen saraakiil iskugu jirtay caddaan, Etoobiyaan iyo Soomaali, halkaasoo ay sheegtay inay ka geysatay xasuuq ballaaran. Sidoo kalena waxay sheegtay inay la wareegtay saldhigga, islamarkaana ay koox ka tirsan dagaalyahanadoodu ay gudaha u galeen saldhigga, islamarkaana ay toogasho toosa ay ka bilaabeen. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayno ayaana xaaladda waxay muujinayaan inay murugsan tahay, islamarkaana tirada dhimashadu ay noqotay mid xaddaafa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Itoobiya saraakiisheeda xiriirka aanu la sameynay iyo sidoo kale codadkooda iyo muuqaalkooda. Dhinaca kalena haddii aanu eegno, waxaa soo ifbaxaya wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dadaallo ayaa ka soconaya magaalada lagu baajinayo in dagaal mar kale oo dib kaga qaraxo magaalada, kadib markii guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ku adkaystay inuu xiro in uu sii wadayo doodaha iyo sidoo kale kulamada golaha wakiilada, kuwaas oo sababay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe. Go-aan ay soo jeediyeen ama ay qaateen 26 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa sababay in ay dhimato 34 ruux oo ka mid ahaa dadka ku sugan magaalada Garowe, ciidamada qalabka sida, halka sidoo kale tiro intaa ka badanna ay dhaawac yihiin. Waxaa sidoo kale go-aankaasi uu sababay in magaalada Garowe dhaqaalaheedii iyo sidoo kale goobaheedii ganacsi qaarkood la baabi'iyo, islamarkaana dab la qabasiiyo sida loola dhacayo rasaas. Waxaa soo ibaxaya dhinaca kale in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ku adkeysanayo in uu sii wadi doono doodiisa ku aadan meelmarinta qorshaha wax ka beddelka dastuurka, iyadoo weliba uu sheegay in fadhiga baarlamaanku uu yahay mid sharci ah oo haysta sharciyad uu kusii socdo. Ma jirto cid aan kaga haybaysanayno ama aan ka baryayno fadhiga baarlamaanka, waa hay-ad sharci ah oo dadka ay idmadeen, islamarkaana naloo wakiishay waajibaadka qaran ee dalka, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada. Dhinaca kalena isimada ayaan weli ka daalin, waxaana ay kulamo la leeyihiin ergada ka socota madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagoo daaha gadaashiisa wax ka hagaya, islamarkaana doonaya in uu sii wato qorshihiisa, isagoo wakiilinaya weliba baarlamaanka u muuqda markaan inay yihiin kabta oo madaxweyne Siciid Deni u gashanayo qorshaha muddo dheeraysiga iyo sidoo kale muddo kororsiga uu doonayo in uu samaysto si uu usii hogaamiyo Puntland sanadaha soo aadan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxaa dhowr jeer uu u sheegay in uu ku dadaalayo sidii loo gaari lahaa dimuqraadiyad waarta. Dhanka kale haddii aanu eegnana, dagaalo ka soo cusboonaaday qeybo ka tirsan gobolada Galgaduud, waa gobolada Mudug iyo sidoo kale Nugaal, ayaa sababay in cutubyo ka tirsan ciidanka xoreynta ACC ay dib uga baxaan furimihii dagaalka, kadib markii ay shaqaaqooyin ka dhaceen gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Daarusalaam, oo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex ruux, halka laba kalena lagu dhaawacay, dadkaas oo uu ku jiray guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka iyo sidoo kale iimaan masaajid ku yaala magaaladaasi. Sida ay xaqiijinayaan wararku, ayaa sababay in ciidanka Puntland ee kasoo jeeda gobolka Mudug ee beesha Cumar Maxamuud ay dib uga soo ruqaansadaan aagga galbeed ee magaalada. Sidoo kale ciidan ayaa iyaguna ka ruqaansaday dhinaca bari ee jiidda Maraaga, halkaas oo ay doonayeen in ay ciidamadaasi ay dib kaga laabtaan oo ay ka mid noqdaan dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gobolada Mudug iyo sidoo kale Nugaal ee Puntland iyo sidoo kale deegaanada kale. Warar soo baxaya ayaana xaqiijinaya in xogagii SSC ay u muuqdaan markan kuwo kusii haraya aaggaasi, iyadoo weliba Dhulbahanta uu jilbaha u dhiganayo dagaal ka imaanaya dhinaca Somaliland oo la filayo inay weerar ku qaado inta ay kacsan tahay xaaladda magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxweyne Deni ayaana waxa uu muuqdaa inuu ku guuldaraystay fulinta ballanqaadkii horey uugu sameeyey dadka SSC. Dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa xaqiijinaya in Somaliland saraakiishoodu ay xalay dib u dhigeen iyo saakaba in ay weerar culus ay ku qaadaan magaalada, islamarkaana ay qabsadaan, sabab la xiriira in ay ka warsugayeen sii socoshada colaadda magaalada Garowe. Waxaa ka jira inuu baxsaday agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Cilmi Cali, Cabdalla ayaa wararku tilmaamayaan inuu u baxsaday dal ka mid ah wadamada deriska laha Soomaaliya, isaga oo weliba ka baxsaday gacanta hay-adaha dowladda federaalka kadib markii lagu soo ogay musuq maasuq. Ayuu waxa uu galay dalka Kenya, halkaasoo la aaminsan yahay inuu kasii wadi doono tillaabooyinka baxsad ee uu doonayo inuu kaga cararo gacanta hay-adaha cadaaladda, kuwaas oo u haysta inuu musuq sameeyey. Ninkan ayaa waxa uu ahaa shaqsigii la wareegay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda sanadku markuu ahaa bishii Nofembar 2021-dii, xilligaas oo uu ra-iisul wasaare ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Wararka soo baxaya ayaana tilmaamaya sidoo kale inuu jiro agaasimo kale oo u baxsaday dhinaca gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aaga gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ka mid ahaa ragga musuq maasuqa loo haysto. Maxkamadda ayaa waxa ay wajahaysaa markaan eedeysanayaal kala duwan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana xaqiijiyey in uu gudbiyey saraakiil sarsare oo qaarkood ay ka shaqeynayeen dhinacyada maaliyadda ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Muuqaalka sheergara, like saar, kuna xirna wararka Dhambaalka Wararka. Aragtida qaybta hoose noogu rab.